Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo dhowaan kasoo noqday ee magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, oo safar uu ku tegay, islamarkaasina meelo kale ayuu dabcan soo maray oo wadanka Hindiya ay markaasi ka mid tahay. Balse waxaan u gol leeyahay deegaanka Soomaalida oo muddo maaragtay kadib uu booqasho ku tegay meelo badan oo deegaanka ka midana uu safarkiisa kusoo maray iyo waxyaabihii markaas uu kusoo arkay dhinaca bulshada, dhinaca maamulka iyo sidoo kale nolosha caadiga marka la qiimeeyo. Guulada, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa oo aan muddo kala raagnay.
Way muddo kala raagteen adoo meelaha midho guranaya way ku arkayaan. Way bal hadda waxaad ii sheegtaa, deegaanka Soomaalida meeqa sana ka hor baa kugu dambeysay hadda safarkaaga ka hor?
Runtii Nuurow, deegaanka Soomaalida 2019-kii yaan tegey markii uu isbedel ku dhacay. Dee intii ka horeysayna meel la haweysan kara in la tago maysan ahayn oo meel la isku diiranayay bay ahayd. Marka xilligaasaan tegey oo iigu dambeysay.
Way hadda bal markaad tagtay, dabcan 4 sanaad soo moogtay sooma? Adoo 4 sano wax yar dhiman baad soo moogay. Hadda markaad tagtay, maamul 4 sano joogay iyo bulsho 4 sano kadib isbedel, 4 sano ay isbedel heshay kadib noolayd ayaad u tagtay, inkastoo abaaro wadanka lagu saliday, haddana bal si guud nolosha caadiga ah maxaad kala kulantay deegaanka Soomaalida?
Runtii wax badan oo wanaaga oo markaad saa u tagtaba aad dareemi way jireen. Wax badan oo laga gaabiyey oo fursaddaa la haystay markaad u fiiriso inta hadda maanta la haysta ka badan la qaban karayna iyadana waad arki kartaa. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida horta unbay dowladnimadu joogtaa. Markaan ku leeyahay dowladnimadu joogtaa, waxaan ka wadaa nidaamka hadda meesha joogayay, meesha aad bidhaantiisaba ku arki ee mas-uuliyiintiisa ku arki ee haddii wuxuun la qabanayo oo wuxuun la qabtay aad wax yar ku arki waa un Jigjiga. Gobolada markaad u gudubto.
Safarkaaga Jigjigaad ka bilowday?
Safarkayga Jigjigaan ka bilaabay. Intaanan safarkii gobolada aan xogtiisa u gudagelin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu calaamadeeyo markaad Jigjiga ka tagto, aleelahay Qabri Dahar iyo Dhagax Buur, inta goboladaan maray unbaad magaalo ahaan iyo dhul Jigjiga ku soo dhow aad arki. Dhulka inta kale sidii uu ahaa 2019 markaasuu ka wanaagsanaa, hadduu kasii liitaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa degmooyinka oo kale markaad tagto, maamulada iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee degmooyinka ku magacaaban maba joogaan.
Xagee jiraan?
Ama Jigjigay joogaan oo seminaar aan dhammaanin bay u joogaan, ama goboladay joogaan oo qaadka ku cunayaan. Waxaad arki xafiis dowladeed oo uu madax xafiiseed ku qoran yahay oo laga rabay bulshada inuu adeego oo uu shaqo qabto oo quful uu saaran yahay oo aan looba shaqo teginba. Degmada markaad timaado.
Maxaana ku shaqayn lahaa madax xafiiseed?
Madax xafiisadan baa ku shaqayn lahaa oo mashaariic buu leeyahay oo howlfulinuu leeyahay oo intaasoo bilyan lacag aadan qiyaasi karin hadda yaa ku baxda bidha Iyo baajad ahaan u leeyahay oo usoo dhacda oo ku dhacda oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo, albaabkiisina wuu xidhan yahay.
Yaa baajad ahaan uu leeyahay. Meesha ku shaqayn lahaa.
Xitaa markaad gudihiisa gasho, aboor baa ku baxay derbiyada. Waxyaabaha aadka iiga yaabiya waxaa ka mid ahayd xafiis, weliba xafiisyada ugu dhaqdhaqaaqa badana yaan maalin booqday degmo.
Xaguu ku yaallay degmada?
Gobolka Doolo. Hal qof baa maalinkaas xafiiskaas uu shaqo u qabtay intii aan joogay. Halkaa qofna wuxuu ahaa Amxaar. Waa gobolka Doolo ee Fayga ku yaala. Shaqada loo qabanaya mataqaanaa? Mushahaar uu ka qaato degmada oo loo kordhiyey yaa intii loo kordhiyey loo ansixinaya, warqad loogu qoray. Halkaa qof baa yimid. Marka xogtooda iyo nolosha siday tahay iyo waan u tegi doonaa mar kale. Magaalada Jigjiga markaad ka tagto
Jigjiga horta gudaha intaadan ka tagin, Jigjiga maxaad ku aragtay magaalada Jigjiga? 2019-ka waa tagtay.
Iyadoo markaa isbedelku uu dhacay, haddana waa tagtay Jigjiga. Markaad gudaheeda ka waranto, ama dadka qaabkay u noolyihiin ha noqoto, isu socodka ha noqoto, askarta iyo qaabkay dadka ula tacaamusha ha noqoto, maamulka iyo qaabka uga shaqeeya ha noqoto, macnaha 4 sano kadib Jigjigadii aad 2019-kii tagtay iyo Jigjigada hadda aad tagtay 2022, farqi intee leg baa udhexeeya?
Horta farqi sidaas uma dhexeeyo. Marka Jijiyo aad hadda kugu horeysa ee intaad muddo ka maqnayd hadda soo istaagto, waxa ugu horeeya dareemi waa dadka tuugsanayo aada ugu bata. Weliba sida loo dhiga ma aha oo waxaa la dhahaa waa dad qowmiyado kale Etoobiya ka yimid, ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo baahidu u run sheegtay oo aan waxay dabka ku shubtaan haysanin, oo dariiqyada meel kasta taagan, oo Weliba dumar iyo caruur badan oo hooya ku dhih, xitaa wax noo dhib ma jirto, hooyo hooyay marka hore kugu soo jeedin.
Tuugsan.
Dadkaasi wadooyinka daasan ee faraha badan, markii aan weydiiyey meesha ay ka yimaadeen dadkii xoogaalka u ahaa ee deegaanka joogay, waxay ii sheegeen inay yihiin dadkii Qoloji kasoo barakacay oo Oromadu ay soo barakacisay. Dadkaas meel kastay dhooban yihiin, maqaayadaha aad wax laga cuno hortiisay dhooban yihiin. Waxay sugaan hambada dadka ka soo hadhadha iyo dadka maqaayaduhu u aruuriyaan, kadibna ay siiyaan. Dad wanaagsan oo maqaayadaha qaarkood haysta oo xilliga cashada oo kale, casarkii iyo maqribka inta u dhaxaysa, rooti iyo in ay ugu talagaleen u qaybiya, oo dad ilaa iyo 20meeyo 30meeyo ay layn hortiisa, maqaayadda horteeda layn geli oo u qaybinaya waad arki. Inta kalena meeshaasay hortaagan yihiin oo ay sugayaan waxaa loo soo aruuriya. Qofka ka soo baxana ay wax weydiisan, haddii Ilaahay wax ka siiya ay ka qaataan.
Marka tuugsiga aada ugu badan.
Tuugsiga aada ugu badan oo waxa ugu horeeye markaa saa u gashaba kaa hor imani ee aad markaba airportka markaa kasoo degtay aad gaariga soo saarantahay, in yar haddaad jaam gasho oo aad istaagto, waa hubaal qof daaqada wuu kusoo istaagi. Marka tuugsiga ku badnaa. Markii laga yimaado taas, ee magaalada runtii way dhisantay oo dadka shacabka uu aad buu u dhistay. Qurba joog fara badan iyo dad fara badan oo dalka dibadiisa ku maqnaa oo ayna u suuroobaynin inay marka hore yimaadaanna dib bay ugu soo laabteen, weliba iyagoo wax gashaday. Laakiin dhanka dowladda haddii la yidhaahdo maxay kusoo kordhisay intaa ay joogtay, anigu waxaan arkay wadooyinkan dhowaan xarigga laga jaray ee cusub oo ilaa dhowr wada gaadhaya.
Meeqa wadad ku qiyaasi kartaa?
Ilaa shan lix way gaadhayaan wadooyinkaasu. Sanadkii ugu horreeyay ee isbeddelka yaa la hirgeliyeyba dhowaan, inkastoo la xarig jaray. Marka kuwaa laga yimaado, shay kale oo ay dowladdu kusoo kordhisay oo indhahaagu ay qaban karaan ma jirto. Halkaas sane ee ugu horreysay mashaariicdaasuna waa mashaariic xitaa maamulkan ka horreeyey.
Xilligii la ansixiyey.
Xilligii la ansixiyey ee la hirgeliyey waa wax horta heer federaal ka imaado, laakiin xilligii Cabdi Iligii Wax heer deegaan maaha, waa federaal bay ka yimaadaan wadooyinku.
Wax heer deegaan ma ahaba.
Marka wadooyinkaas oo la dhammaystiray oo xilligii Cabdina broseskooda lasoo bilaabay yaa jirta. Deegaanka intiisa kale markaa fiiriso, mashaariicdii iyaga lamidka ahaa wadooyinkaas oo ay ka mid tahay biyogelintii Birqod laga soo jiiday ee ilaa iyo Marsin laga cabi jiray, in la dayactiro oo ay shaqeeyaan iska daayey, tuubooyinkii baa dhexda lagala baxbaxay, wax kala baxayba. Meeshii ay ku socdeen ee qori la ahayd ee haantii markaa gacanta lagu hayay, weli tuubooyinkii iyo haantii dhismaheedii birihii la taagay sidiiba isu dul taagan yihiin, isu dul saaran yihiin. Qof u dhaqaaqay oo dambana ma jirto. Waxaa intaa wehelisa, ma aha mashruuca besa ma aha, intaas oo mashruuc oo soo bilaabatay xilligii uusan maamulkan hadda meesha joogayay uusan imanin soo bilaabatay yaan la dhammaystirin. Markaa sababta wey
Yaan la dhamaystirina, shaqa ma socota hadda oo?
Maya, ha ka yaab laamiga Wardheer iyo Qabri Dahar isku xidha oo magtii bocor bacayr oo kala noqday.
Kaasaa socda.
Maalin dhowaa dib loo bilaabay. Muxuu u taagnaa markaan weydiinaya, waxaa la yidhi dadkii qandaraaska la siiyey bay lacagtii ka dhamaatay. Layrkii iyo dhakhtarkii iyo maxaanku idhahdaa mashaariicdii iyo wax kasta oo socday bartiisiibuu ku damay oo sidiisii yahay.
Ikaada hadda marka arrinta gobollada waa usoo noqon doonaa. Jigjiga marka waxaad sheegtay Dhinaca dhismayaasha oo kale, dadka shacabkii aad bay u dhisteen, dadka tuugsanaya aad bay ugu badan yihiin. Dowladdu waddooyinka yaryarka ah mooyeen wax kale oo ay soo kordhisay ood aragtay ma jiro. Marka la fiiriyo maaragtay axmaaradan iyo waxyaabahan laga cabanayo iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan iyo waxyaabahaas hoos hoose, migration kale waa laga cawdaa oo aad bay dadku ay dhibaato uga sheegtaan marka baasaboor inay qaataan ay damcaan muwaadiniinta deegaanka u dhashay. Sidoo kale arrimaha korontada iyo maaragtay waxaa la sheegaa inay axmaar haysato oo markii in yaroo dhibici ay timaadaba la damiyo oo la iska dansado. Waxaa la sheegaa bangiyadoo kale inaysan dad Soomaaliya ka shaqaynin. Arrimahaas si hoos ma u fiirisay waxyaabaha laga sheego inay wax jira yihiin iyo in kale?
Waan u tegi, waa su-aal aada u muhiim ah. Dad badanna in badan kusoo laalaabatee. Jigjiga yaa in yar rabaa inaan ku laabto. Waa laba nolol baa ka jirta. Tanaan kuu sheegaya ee wadooyinku dadka ay dhooban yihiin iyo tu meel dulqabow la dhaho ka jirto oo madaxda iyo wasiirada iyo inta dowladda ka agdhow ay ku nooshahay.
Oo dhinaca buurta la sheegaya.
Oo dhanka buurta la fuulo ku taalla. Habeenkii casarkii markii horta duhurkii markii la joogo, hal masuul ah oo haddaad u baahato oo indhaha biyo ka keento aad heli karto duhurka markii Duhurka markii la gaadho hal masuul oo haddaad wax kasta wado aad heli karto ma jirto.
Haddii duhur la gaaro. Ma soo saaraan?
Haddaad heshana maya, haddaad heshana isagoo bacdul fadhiyaad ugu tegi oo qayilaya. Giddi waa la tagaa duhurkii markii la gaadho waa la baxaa. Guryo xildhibaanada loo dhisay oo hadda la yidhaahdo waa guryo marti iyo qolyo kale meelo ay guryaha iyagu degan yihiin iyo yaa la wada aadaa baabuurta bartaasay ugu Waa uun hoosteeda, waa noloshaas buurta uun hoosteeda yaa la wada tagaa, halkaasaa lagu wada qayilayaa wax kasta hadda.
Oo xaggee madaxtooyada ka yihiin? Wasiirada dhan halkaas ugu tagayaan.
Inba meel bay ku jabaysaa. Marka markii jabninkaa lasoo dhamaysto, casarkii baa lasoo bixi. Subermarketyo markaas magaalada ku cusub oo dee hadda kan hoosteena ku yaalo oo kale ah.
Horyaal oo kale ah.
Haa, yaa la imaadaa. Inta wax haysata ee wax cuncuntay yaa ka adeegatay. Waxay ku laabtaa noloshoodii. Intaysan ku laabanina waxay sii maraan xeryaha geela oo caanaha geela intii baabuur loogu tago oo laga miisto yaa la aadaa firiijyadii lalahaa hala buuxsado. Marka laba nololood baa ka jirta Jigjiga. Nololi waa noloshan dadku ay aadka u dhibaataysan yihiin ee sixir bararku haysto, ee haweenkii iyo caruurtu intay xamili waayeen baahida jirta ay suuqyada usoo baxayaan ee gacanta hoorsanayaan. Midina waa midaas marra jaadka la dul fadhiyo, marra intii la adeegto guryaha firiijyada lasoo buuxsanayo, kadibna intii fariijyadooda ay dib u fiiriyaan babliga la soo istaagaya dadku firiijyadooda toddobaadkiiba hal mar hala buuxsado. In yar baan rabaa inaan ku daro. Maalinkii dowladdan hadda deegaanka xukuntaaye ay timid deegaanka Soomaalida, 100-ka dollar wuxuu marayay 3000 iyo qadaadiic wax yaroo la jira. Maantana wuxuu marayaa 10,000 iyo wax la jira. Farqi intee leeg baa u dhexeeya? Markii aad tiraahdo sixir bararkan iyo waxan maa wax laga qabto, maxayse dowladdu ka qabatay markaad weydiisana, adaa dib lagu qabsan oo lagu dhihi ujeedooyin kalaad leedahay, wax kalaad ka hadlaysaa, dowladdu waxba kama qaban karto, waa kan waxbaa kaa dhex guuxayidii nabadiidka yaa hadda waxaa bedeshay waxbaa kaa dhex guuxaya kale oo baahi baa ku hayso, mucaarad baa tahay, waana la isku caayaa bahashaas.
Waxbaa kaa dhex Baahida.
Ha, wayna jirtaana si guud, si guudna wayba jirtaa.
Baahi baa ku haysaa lagu dhahaa,
Ha, in wax lagu dhiibaad rabta haddaabaad hadasho, waxaa lagu dhihi in wax lagu dhiibaad rabtaa. Haddaad maxaan ku idhaahdaaye, markii intaa laga yimaado, meel yar oo dhiigga dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan laga miirtay oo kala beyrka la muxuu ahaa meeshii Wajaale la yidhaah, oo ganacsato Jigjiga joogta iyo kuwa Wajaale jooga ay kolba say rabaan deegaanka ay ka yeelaan yaa jirta. 100-ka dollar ee tobankan ku Jigjiga ka maraya Itoobiya oo dhan kama maraya. In aynu inagu gubnay mooyaane, sida caadiga Itoobiyada caadiga iyo bangigeeda 5,000 iyo waxbuu ka marayaa.
caadiga kale kama marayo.
Weliba wax lama jiraan, 5,000 buu marayaa markuu Etoobiya.
Shantan kale waxaa ku darsata Wajaale iyo
Wajaale iyo intan lacagaha intay Jigjiga ka safriyaan ilaan wax qiimaa
Marka dadka sataa mise waa kuwa dowladda?
Maya, lacagtii mashaariicaha loogu talagalay sanadkii ugu horreeyay soo kuma sheegin uun mashaariico bargo ahaa in la dhammaystiray. Wax dambe oo la sameeyey oo mashaariic weyn ah oo la yidhaahdo meel heblaa laga sameeyey soo baadho ii keen ma jiro. Lacagihii mashaariicdan lagu samayn lahaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta wax la yidhahda xisaab xidh. Waxbaa laguu diray oo dowladdu kuu diray, adiguna xafiis baa joogtaa. Wixii baa la musuq maasuqi si loo kala goostaba. Adigii wax ka musuq maasuqay baa lagugu soo kala firaynoo waa la qiimeeyey baa la dhihiyo waa lagu caydhini.
Waana lagula musuqay.
Waa lagula musuqay, waa la qaybsaday, caydhinkaa lagu wada qaybsaday. Marka lagu caydhiyo kadibna Markii la caydhiyo kadib, lagu caydhiyo kadibna wixii soo hadhay ee meesha yaalay yaa adiga lagugu sii xisaab xidhi.
Adaa lagugu xisaab xidhaya marka.
Tii hore waa lagula qaybsaday oo waad wada dhacdeen, waa lagu qiimeeyey oo waa lagu caydhiyey.
Tusaale, haddii 1 milyan ay lacagtu ahayd, waxaa laga yaabaa inay 25,000 kaaga soo aaday, intii kalena la qaatay.
Oo aad rag kala qaybsateen, weliba kuwa ku qiimeyn doona. Waad qaybsateen.
Hal milyan iyo 500, haddii shantii boqol ee meesha ku hadhay.
Iyo haddana adigii lagugu sii xisaab xidhi.
Intay iyaga qaataan.
Intay qaataan waa lagu qiimeyn horta, xilkaa lagaa qaadi, waa lagugu xisaab xidhi.
Dad faniye.
Ha, adiga waad sii socotaa marka.
Marka
Maalinkaad halkaa ka baxdana wuxuu xaaraan buu ahaaye, afkaa ku qalalan oo meel aad u kacda mataqaanido, iyagin baad soo daba istaagi.
Kuwii hore kugu xisaab xidhay.
Ha.
Nimada.
Intaasoo dhan waxaa ka sii daran xisaab xidhkaa iyo dowladda iyo sidaa wax loo dhaca marka laga yimaado, dhalinyarada Jigjiga joogta giddigood shahaaday haystaan. Giddigood waa wada master iyo degree iyo wixii kasii sarreeya.
Marka ma Cabdilashada iyo mise waxay barteen?
War meelay ka soo qaateen garan maayo. Warqadahaas la haysto, qofku markuu aqoontii xambaarsan yahay, soo inuu intuu hal abuur la yimaado uu wuxuun uun alifto oo uu ku shaqaysta ma hadduu xitaa waxba waayo cid shaqo geysa. Warqadaha la haysta subaxii iyo dhalinyaradu la soo wada kalahaan.
Shahaadooyinka.
Ha, waa originalkii baa la xambaarsan yahay. Waad la soo kallay xafiiska dowladda iyo mid adeerka ah iyo mid kale iyo mid meel yar haystay iyo mid qayiilayo aad maanta oo dhan dul fadhidi iyo waxbaad 12-ka maanta saa u daba wareegi adoo warqadihii wada.
Oo marka shaqa laga raadinayo.
Ha, marka subaxii dhalinyaradu dhexday soo wada xidhataa, way soo wada labisataa, warqadahaasay soo qaadataa warqadan bashqada ku jira.
Oo envelope ku wadaan.
Ha, waa la soo qaadan xafiisyada maanta oo dhan la dhuubnaan iyagoo awowgood la naaray oo duhurkii aad wada garan inay isla sheekaysanayaan oo meel kale ku maqan yihiin. Duhurkii ma aha, casarkii aad wada garan inay meel kale ku wada fooleysan yihiin oo fakeraya oo boodh madaxa iyo lugahaba ku leh iyo dhallinyaradu soo rogmadaan oo aan waxba soo helin.
Soo waxba soo waay.
12-kii maantana xafiis buu dul taagnaa ama nin qayilayo meel loogu sheegay oo meel ku jabeeyey yuu dul fadhiyey oo mid kale uu uga ergeynayay. Marka dhalinyarada deegaanka ma arkaysid hal qof oo xirfad waad arki dembigaan iska ilaaliyo oo dee dhalinyaro hal abuur samaystay oo meelo ganacsi furtay Oo waad arki, laakiin 99% dhalinyaradu waxa ay wax ka sugaan waa dowlad, waxay shaqo u doontaan waa dowlad, waxay wax ka raadiyaan waa dowlad.
Laakiin waa yar yihiin.
Mushaharkeeda ma taqaanaa? Haddiiba helo waxa uu sidaa ugu silcayo waa $150. Waxa lagu xisaabtamaya ma aha mushaharkaasi, waa waxyaabahan la kala googoosan doono ee hadhowna adiga lagugu xisaab xidhi doono.
Waa mashaariicdan kale waaweyn.
Waa mashaariicdan lagugu xisaab xidhi doono aad rabto inaad wuxuun ka dhacdo.
Mashaariicdii loogu talagalay in waddanka la geliyo dhowaan qofkii xil qabtaa jeebka gashanaya.
Waaba sidaba, wax kaloo loo socdaa ma lahaba. Madax xafiiseedka, gudoomiyaha degmooyinka ee la magacaabee loo hambaliyeeyo, mushaharkooda ma taqaanaa?
Waa meeqa mushaharkiisa?
Waa $150. Waa nin dhan oo mas-uul ah oo degmo dhan gudoomiye ka ah oo maamulaya.
Bishii. Bishii.
Oo maamulaya bishii waa $150. Lacagtu maamulaya ma taqaanaa? 1 milyan inay ka badantaa laga yaabaa oo dollar. Yaa 150 la yidhi adaa iska leh ugu shaqee dadka.
Marka intiiba waa u dhacaya.
Maxaa u Maxaa u diidayay? Wuuba gaajaysan yahayba.
Maanta mana fil u dhisanaya.
Filada iyo baabuurtu hadda waxaaba la lahaa hala soo sheegee, nina qaar badan sheegaan ka yaabi ku qabsadeen hadday run tahayba, haddii wax qumanoo loo dacwoodo
Run yahay.
ay jiri doonto. Ninku markuu 2 bilood badiyo, bil markuu joogo ee ay hal mar mushaaraadku soo dhacaan, qandaraasyaduna imaadaan, bisha gudaheed horta gaari qabaa lagu keeni.
Waa cusub.
Oo cusub. Guri filaana wuu jeexi.
150-kii dollar baa laga dhisay waxaas oo dhan, hayla yaabin. Gurigan villada inta ku fadhiya mataqaanaa, sibirkii waa qaali Ethiopia, oo dhagixi waa, maxaan ku idhahdaa, Waa kasii daran yahay, oo maciishadii cirka isku wada shareertay.
Waa kasii qaalisan.
Gurigaas keligii waa laga yaabaa inuu ku fadhiyo $150,000. Hal bil buu joogaa ama 2 bilood buu joogaa.
$150 uu qaadanaya.
$150 mushaharka lagu ogyahay ee la yidhi hantida qofka yacni uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeynayo waa 150-ka dollar.
Marka waxay ka dhigan tahay waxaas oo dhan waa wax iska caadi ah.
Waxaa wehelisa wax yar oo aan $1,000 dhannayn oo la yidhaahdo howlfulin, oo loogu talagalay baabuurta shidaalkooda degmada isticmaalayso, loogu talagalay shaqaalaha safraya ee fieldiga aadaya inay isticmaalaan. Marka $1,000 haddii 26 madax xafiiseed iyo shaqaalihii kasii hoos shaqaynaya loo qaybiyo oo howlfulinta ahaa, imisaa kusoo hagaagaysa guddoomiye? Waxba kuma soo hagaagayaan, xitaa $100 kuma soo hagaagaysa.
Qaybta koobaad waan soo koobaynaa. Marka waxaad ii sheegtaa, marka su-aashaydii hore haddaan ku noqdo, arrintan axmaarismka iyo dadkan axmaarada leey meesha waa ku badan yihiin, iyo laydkan la daminayay iyo dadka ka shaqeeyay iyo meesha migrationka iyo waxyaabahaas, maxaa ka jira sheegashada noocaas?
Horta amxaaradu waa tif, aad bay u badanta magaalada.
Xafiisyada dowladda ma ka shaqeeyaan?
Xafiisyada dowladda wasiir aan uusan ka hoos shaqeyno qof amxaari maba jiraba, oo shaqadaba laga caydhinba. Wasiir kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqeeya xoghayntiisu waa qof amxaara.
Qof Soomaaliya ma?
Ma garanaya sababta ha.
Waay, arrinta migrationka waxooga ma ka haysaa?
Darawalintooduna waxay u badan yihiin amxaar.
Ma wasiirada?
Wasiirada xoghayntoodu qof kastaayo oo wasiir waa amxaar. Marka intaa laga yimaado, xafiis kasta shaqaalo lix toddoba ah oo amxaaro ah way ka shaqeysaa. Migrationka hadda wax yar oo isbedela lagu sameeyey oo nin Soomaali ah oo xoogay kuu soo istaagaya La geeyey.
Yaa la geeyey.
Laakiin anigu markaan 2019kii ka qaadanayay baasaboorka iyo hadda isku mid ma ah, hadday dhaantaa. Laakiin mar kasta musuq maasuqu waa meeshiisi. Kuwa deegaanka u dhasha waxaa la dhihi ores ka tag, isagoo warqadii dhalashada, mutabaqiyihii, balaabalaa, wixii oo dhan soo aruursaday oo wata, xitaa odaygiisii wata.
Iska soo calool.
Oo meesha uu ka yimid, xitaa tuuladu ka yimid la garanayo, yaa la dhihi ores ka tag, iska laaban. Waxaa loo shaqayni dad aan deegaankaba u dhalanin oo meelo kale ka yimid oo lacag bixiyey. Musuq maasuqa meelo badan oo Afrika ka jira iyo hadda Etoobiya gaadhaya. Marka si fool xun buu u gaadhay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayo, marka la fiiriyo, marka waxyaaba inta badan waxaan maqlaa wasiir hebel shir buu ku jiraa. Macnaha Jigjiga waxaa la yidhahdaa tagto ood wasiir u baahato, waxaa lagu odhan wasiirka shir buu ku jiraa, ama xogeyntii axmaartayd baa ku odhan, ama ruux kale ku odhan. Marka shirkaasna waxaa leeyahay shir dhammaada maaha. Arrinta maxaa ka jira? Ma qaylaada shirku?
Maya, qayilaadda hadday ahaan lahayd waa marunbay intay mirqaan ka dhamaystaan loo tegi lahaaye. Waa dhuumasho. Waxa ay cunayaan in keligood ay cunaan bay rabaan. Waxa 10 milyan oo Soomaali oo deegaanka joogtay waxba ma hayso, iyaga unbaa la dhowrayaa.
Marka markii
Anigu hadda haddaan u baahdo inaan wasiir helo, durbo waa ii fududahay inaan helo, sababta wuxuu ogyahay inaanan ka rabin waxa ay dadkan uu ka dhex shaqaynaya ka rabaan. Xilligaan doonaan heli anigu wasiirka, xitaa bacdiisa isagoo dul fadhiyo dhihi halkaa igu imo oo aan ugu tegi. Laakiin qofka deegaanka u dhashay, wiil baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Warniyahow, kuu fududa inaad wasiirada la kulanto." Xoogaal buu ii ahaa. Waxaan ku idhi: "Maxaa dhacwaan yaaba?" Wuxuu yidhi: "Ninkan aad la kulantay intaasoo maalmood baan dayday, mana arko." Marka iyagu si guud yaa wasiiradu dadka uga dhuuntaane, waana
waxa wax shiray ku jiraan male, waa dhumasho.
Shirba ma jira ee waa dhuumasho. Qofka ay u baahan yihiin way arkaan 24-ka saac.
Iyaga wacanaya dee rabaan.
Meeshay joogaan bay kuu sheegi uun. Markay meesha kasoo baxayana gaari beersalay soo geli oo muraayaduhu u dadan yihiin.
U dadan yihiin, la arkay.
Oo lamaba arkayaba. Dee cid joojina ma laha oo waa gaari taarika foor.
Aad iyo aad aad ba umahadsan tahay. Guuleed ayuu ahaa. Qaybta koowaad xogogaalnimadiisii ee deegaanka Soomaalida intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan isugu soo noqon doonaa qaybta labaad waraysigan oo aan ku eegi doono nolosha ka jirta gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.